Weli daawadayaal, waxaad la socotaan wararka RTN oo xarunta dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga soo baahaya. Haweeneyda keliya oo aqalka xildhibaanada ka soo gashay ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya, Safiya Cabdi, ayaa waxay hirgelisay adeegya dhinaca dowladda ay uga baahnaayeen dadka deegaanka laga soo doorto. Munaasabad si heer sare ay u sarreysay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda ee kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, ayaa waxaa lagu dhagax dhigay goob loogu talagalin adeegyada dowladda dadka ay uga baahan yihiin deegaankii laga soo doorto xildhibaanadaasi laga hirgeliyo, iyadoo dad fara badan halkaasi ay kasoo qayb galeen, islamarkaana ay sheegeen in arrintaani muddo dheerba ay naawilayeen. Wariyaha iyaga Haashim Baraare, ismaamulka Gaarisa RTN uga soo warama, ayaa warbixintani goor dhaweetay noo soo diray.
Safiya Cabditoori waa haweenaydii ugu horreysay ee cod ku noqota xildhibaanada ka soo jeeda gobolka waqooyi bari Kenya. Safiya Cabditoori ayaa doorashadii dalka ka qabsoontay 8-dii bishii sideedaad ee sanadkii 2017-ka kaga guulaysatay Ibraahim Cabaas, oo ah xildhibaanka xilligaasi ku fadhiya kursiga degmada Ijaara, cod gaadhahaya 300 oo cod. Qowmiyadda Soomaalida ee degta waqooyi bari Kenya ayaa ah qowmiyad diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ka dheer mas-uuliyad haweenay loo dhiibo. Safiyana waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee baarlamanka ku tagtay cod bulsho soo dooratay. Bulsho badan ayaa aaminsan inaysan haweenku wax badan soo kordhin karin, ayagoo ka fiirinhaya dhanka kartida iyo waxqabadkaba.
Arrinta maxay qaban kartaa mise maxay qaban karto, horta su-aal kuma jirto, waayo raadkaygaa ku yaala Ijara constituency oo dhan ilaa Gaarisa town raadkaygaa ku yaala. Marka haween wax ma qaban karto iyo way qaban kartaa, horta sheeko kuma jirto. Inaad taa ogaatid oo maaragtaa hataa waa lagula yaabi, daawayaasha baa kula yaabi sheekadaas markaa keentid, waayo ilaa Abalatiro meel la dhaho constituencykayga ilaa Sinai meel la dhaho, meel aan raadkayga ku oolin oon shaqo ka qabanin ma laha. Ha, marka taasayto waxay kutusaysaa inay waxba ahayn oo maaragta dad yar oo waxba ogeyn inay iska hadlayaan.
Muddo 13 bilooda kadib, Safiya Cabditoori waxaa soo dhalaalay waxqabad badan oo ay ka qabatay degmada Ijaara. Haddaba Safiya Cabditoori maxaa oo qabsoomay muddo 13 bilooda kadib? Kolka koowaad waxaa ku weydiinhaynaa, maxaa kuu qabsoomay tan iyo intii aad soo gashay, adoo wax fara badan lagaa filahayay oo lalahaa waa haweeney, wax ma qaban doontaa, wax ma qaban doonto, dad fara badanna ay lahaayeen maadaama haweenku ayna musuq maasuq iyo waxaa ku badnayn wax badan bay qaban, dadna ay lahayen waa iska haweeno, haweenba markii horeeta wax ma tari jirin. Bal ka waran 10-kii bilood ee aad ku fadhiday kursiga, maxaa kuu suuroobay?
Horta constituencykan waa constituency aad baahidiisa u badan tahay, dhibaatooyinkiisana u badan tahay, dibdhac badanna uu maray 50-kii sannadood oon dowladnimada iyo xornimada helnay. Waxyaalo fara badan, maaragtaa, biyaa u yar bini'aadmiga, xaquuqda bini'aadmiga. Qof markuu waayo biyuu cabo, waxa weeyaan the most basic rights oo bini'aadmiga uu yeelan karo, tii baa lahayn. Marka markaan soo galay 10-ka bilood hadda waxaa iiga suurta gashay, marka xagga biyaha kaaga soo qaado, inaan maaragtaa biyaha aan xoog saaray. Xuluqa u shishaysaa ceel weyn oo maaragtaa 100 milyan ah baa laga sameeyey. Sangailu meel la dhaho Geediluun ayadana ceel weyn baa laga sameeyey. Waxaa ficnaan lahayd maanta inaan tagno, waayo ceelkii system fiican baa loo hagaajiyey, mashiimaha biyaha laga dhaansanaya. Haddii aad Mata Arba oo ayadana ku dhow, ayadana ceel kale laga hagaajiyey. Markaan ka soo tago aan dhinacan u soo baxo, Hara iyo Korisa laba ceel baa laga hagaajiyey, haddaa u socdaa oon lasoo furaya. Meel halkaa Gabaaba la dhaho ceel baa hadda laga qodaya. Markaa kuwaasayta wax weeyaan biyihii xooggii biyaha saara. Markaan biyaha ka baxo, jidadka tago, jidkaas soo marteen markaa Gaarisa ka imaanayseen, halkaa kasoo gelaysaan constituencyka Ijaara ilaa halkaa ku imaateen, adigaa shaa'idiga jidkaas haddaa gacanta lagu hayay. Maalin dheet roobkiiba hadleeyey, wuu qaribay. Jidadkaas oo dhan haddaa la hagaajiyey, waxaana hagaajiyey anigaa is hagaajiyey oo keenay. Halkan haddaa ka baxdid ilaa aad tagtid Masalani ilaa Ijaara, haddaa la wadaa, waa jid hadda la dhisay iyadana oo la hagaajinayo. Markuu jidka qaribmay lacag baan soo helnay, haddaa la hagaajinay, iyada gacanta hadda lagu hayaa. Halkan magaalada Masalani markaa ka baxdid ilaa Qotiley Ayadana jid baa hadda laga hagaajiyey. Intaasayto waa shaqooyinkii maaragta intii 10-ka bilood oo hadda iisoo qabsoomay intaan soo galay.
Safiya waxay ka daafuraysaa magaalada Masalani ee magaala madaxda degmada Ijaara xarunta Huduma ee helitaanka iyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dhammaan dadka Kenyaanka ah. Masalani ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee laga daafuro xarunta Huduma ismaamulka Gaarisa marka laga soo tago xarunta ismaamulka ee Gaarisa. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Masalani.